Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha horumarineed ee Somaliland ee 5ta sane ee soo socda. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay meel mariyeen ansixinta xeerka biyaha, kadib markii kaabis iyo wax kabedel lagu soo sameeyey. Wasiirada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaanka Ilinta Dhexe ee waqooyiga Hargeysa, halkaasi ay soo kormeereen mashaariic ay xukuumadda Somaliland halkaasi ka hirgelinaysay. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxay si wada jira shacbiga ku nool gobolka Togdheer ugu booriyeen qaadashada hawsha kaadhka codbixinta oo haatan gebagaba ku jira. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka ron. Markan iyo haatanna warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu furay qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee 5ta sane ee soo socda. Warkaasi waa faahfaahsan, waxaa inoo haya waryahaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiidi.
Madasha lagu daahfurayey qorshaha horumarinta qaranka Somaliland uu ku howlgeli doono 5ta sannadood ee soo socda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, safiiro, diblomaasiyiin, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, aqoon-yahan iyo badi haldoorka Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si qoto dheer u tibaaxay maraaxilka kala duwanaa ee waayihiisa lahaa ee ay Somaliland soo martay, horumarkana ay ku soo gaadhay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkan ku soo gaadhay hayaan dheer iyo halkan qadhaadh oo marxalado kala duwan soo galay. Waxaynu ku guulaysanay inaynu dhidibada u taagno dhismahan qaran ee madax bannaan iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Eebbe mahaddii, waxaynu ku guulaysanay nabad iyo xasilooni buuxda, taasoo ku timid midnimada, wadajirka iyo iskaashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. In muddada rubuc qarniga ah, innagoo aan aqoonsi haysan, aynu ku tallaabsano horumar weyn oo la taaban karo, taasoo Somaliland ka dhigtay xaqiiqo jirta oo nin necab iyo mid jecelba, mid jecel toona aanu dafiri karin. Dhinaca kale, waxaynu taabagelinay nidaam siyaasadeed oo ku dhisan habka xisbiyada badan iyo doorashooyinka xora, taasoo aanu ka tis qaadin qaaradda Afrika inteeda badan. Somaliland waxay la wadaagtaa wadamada soo koraya caqabado tiro badan, sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka, shaqo la'aanta, saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo. Waxaa si weyn loo saameeyey abaaro soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada dunidu, kaasoo lagu keenay hoos u dhac dhaqaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo hadalkiisa sii wata ayaa dul istaagay sida xukuumaddiisu ugu dhiiratay hirgelinta nidaam cilmiyeysan oo qarankan arrimihiisa lagu kobciyo, si bulshada Somaliland guulo nololeed ay ugu tallaabsadaan.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan garwadeenka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qarankani leeyahay, kaasoo la magac baxay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee 5ta sane ee lasoo dhaafay, National Development Plan One. Qorshahaas wuxuu ka tarjumayay baahida bulshada Somaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaamada kala duwan ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu daahfurno qorshihii labaad ee horumarinta qaranka 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshaha waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshaha horumarinta qaranka labaad wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaaran 5ta sano ee soo socda, si gaar ah wuxuu abbaarayaa yaraynta saboolnimada, abuurista fursado shaqo, Dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, kor u qaadidda wax soo saarka dalka, ka hortagga abaaraha iyo la noolaanshaha isbeddelka cimilada adduunka, kordhinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada, kor u qaadidda maamul wanaagga iyo xuquuqda iyo xorriyadda maamul muwaadiniinta. Waxaan aaminsanahay in qorshahani qaranku uu horseedi doono isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan. Qarankan waxaa udub dhexaad u ah talo wadaag iyo isku tashi, hoggaankiisuna waa qori isu dhiib. Sidaa darteed, waxaan rajeynaya in madaxweyne i bedeli doonaa uu xaqiijin doono qorshaha horumarinta qarankan ee labaad. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qaranbixiyaasha inaga taageera dhinaca horumarka inay ka qayb qaataan hirgelinta qorshahan. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan daneeyayaasha inay mashaariicda ay hirgelin doonaan ku saleeyaan qorshaha qaranka ee labaad.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, arrimaha dibadda Doktor Sacad Cali Shire, arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno ku hadlayey magacyada hay'adaha caalamiga ah iyo hal abuurka dalka.
Qorshaha horumarinta guud ee qaranku waxa u ah muc saddex arrimood ama goals. Saddexdaas ta ugu horeysa waa yareynta saboolnimada oo loo marayo abuuridda fursado shaqaale, shaqo, maalgashi. Laba, kor u qaadidda adkaysiga masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo loo marayo ilaalinta adeegyada iyo ka faa'iidaysiga biyaha, kor u qaadista isku filnaanshaha dhanka cuntada iyo abuuridda dhaqaale oo ku taagan tiirarka kala duwan. Ta saddexaad oo ah ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo muwaadin kasta oo loo marayo kor u qaadidda maamul wanaag, adeeg cadaalad loo helo, sinaan iyo fursad dhaqaale. Somaliland waxaa ka go-an in ay iyadu mas'uul ka noqoto dhismaha aayaheeda dhaqaale si ay u xaqiijiso oo ay dhallinyaradeedu siiso waxay u qalmaan. Waxaanu ku faraxsannahay in qorshahani horseedi doono horumar laga gaadhla adeegyada bulshada iyo la dagaalka saboolnimada. Qorshaha horumarinta qaranku wuxuu xoojinayaa sidii mucaawimanada Somaliland gooni uga noqon lahayd, qorshahaasoo loo la jaan qaadi doona maqaamka gaarka ee horumarinta dalalka adduunka.
Nasiib wanaag, maanta waxaa laynu hor keenay qorshe koobaya hankii iyo aragtidii iyo xogtii iyo qorshihiiba. Waxay noo dhiman waa fulintii iyo dabagalkii. Labada hay'adood ee furaha u ahaa amba labada wasaarad furaha u ahaa fulinta qorshaha maanta halkan lagu daahfuraya waxa weeye wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan soo jeedin lahaa sanad walba xilligan oo kale in shir laysugu yimaado, lagu xisaabtamo oo cid walba ay soo bandhigto wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, oo ciddii dadaal muujisay inteeda ka soo baxday lagu abaalmariyo.
Qorshihii hore waxaa ka mid ah oo qaarkood ay hirgaleen, waxaa ka mid ah masalan mashruuca kan la odhan jiray JPLG-ga ee decentralizationka iyo in maamulka hoosu dego oo dalku cadaaladdu gaadho oo horumarku gaadho oo uu qaybsamo, dhaqaaluhu qaybsamo. Kuwa yaryar ee ku hoos jiray ee hirgalay mashruuca intii uu socday waxaa ka mid ah in hubka yaryar la diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la diiwaan geliyey inuu meel maray ama u dhismay waaxda dabdamiska la yidhaaho ay dhisantay. Waxaa ka mid ah inuu dhismay oo ay xoogeysteen hore u jireene hay'adaha ay ka mid yihiin masalan ama ilaalada xeebaha, immigrationka. Marka waxyaalo badan ayaa mashruuca hore ku qabsoomay.
Guddoomiyaasha xisbiyada UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dejinta qorshahan qaran ee lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu howlgeli doono 5ta sannadood ee soo socda ku bogaadiyey xukuumadda talada haysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay national planningan in hor yaalla maanta. Waxaa halkeena waxaa inuu yahay national planningii Labaad ee Somaliland samaysatay. Waxaa halkaa ka muuqata kii hore warbixinta layna siiyey oo ahaa 12-kii, 2012-kii ilaa 16-kii. Waxaa uu inoo sheegay wasiirka hore ee qorsheyntu in lacag 60 milyan ah lagu hirgeliyey. Annagu kaayagii baan haysanaa, waa kii Kulmiye. Waan isku ducaynaa insha Allahu tacaala inay hirgelisaan. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu lacagta adag ee baxaysta ee birta lagu iibsanayo, lagu furanayo LC, in lacagta birta la mamnuucaan kula tala lahaa.
Waxaan hambalyaynayaa xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynuhu, wasaaraddii qorsheynta oo hawshaa u gaara, iyo howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay u soo diyaariyeen iyo sida fiican ay u soo bandhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sane soo socda. Haddii qorshahan la yidhaahdo laba qodob ka dooro oo kuwa ugu mudan aynu ka hirgelinaa, isagoo sidiisaba aada iyo aada u fiican oo aqoon iyo waarino ka muuqato, waxaan adkeyn lahaa qodobka nabadgelyada, gaar ahaan inaynu aada iyo aada uga digtoonaano oo nabadgelyadana xoog saaro. Cidda qura ama dowladda keliya ee adduunka maanta ka soo horjeeda sinaba qarannimada Somaliland oo ah dowladda Xamar ka dhisan. Haddii loola lahaa qodobka ku daraa, waxaa xoojin lahaa qodobka environmentka bilarka biyo iyo baad iyo xoola joogno waa dhibaatee, sidaanu intaa ugu badbaadi lahaydna xoogga labaad baa saari lahaa. Waxaa kaloo u saxayaa Faysal inuu qorshaha yahay mid qaran oo kayd qaran ah oo xisbi kastoo talada qabta iyo cid kastoo ka dambaysa waayi doonto, balse haddii aad haysan mid ka fiican, waxa wanaagsan xafladda inaad soo bandhigto inaad hoos u haysanin. Laba arrimood baa isweydiinaya. Ta hore waxa weeye, shirka saddex nin baa inaga maqan oo heer qaran oo ay ahayd inay ka qayb galaan xafladaha ama eventska qaranka ee kan oo kale looga dee ay ahayd inay joogaan. Ka koowaad waa guddoomiyihii golaha wakiilada, ka labaadna waa guddoomiyihii xisbiga Wadani, ka saddexaadna waa murashaxii xisbiga Wadani. Saddexdaas waxay ahaa heer qaran inay joogaan. Bal waa su'aal isweydiin doono: maxaa too looga maqnaa? Ma qarannimadaa la diidan yahay? Ma qorshaha la diidan yahay? Ma waa la aqoonsanin? Ma talaxumaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaada sharafyo guddoonsiiyey mas'uuliyiinta iyo xubnaha ka qayb qaatay dejinta qorshahan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu horumarin doono 5ta sannadood ee soo socda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Hotel, Hargeysa.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku meel mariyeen ansixinta xeerka biyaha, kadib markii kaabis iyo wax kabedel lagu soo sameeyey. Maxamed Ismaaciil ayaa war arrintaasi ku saabsanna inuu hayaa.
Guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada waxa ay maanta golaha hor keeneen kaabis iyo wax kabedel ay ku sameeyeen xeerka biyaha qaranka, kaasi oo uu golahu ka dooday. Waxaana kulankaasi gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana fadhiyay golaha 43 mudane. Ugu dambeynna waxa uu codeeyey in xeerkaasi biyaha ee xeer nambar 49 2010 la ansixiyo 35 mudane, 5 mudane waa ay diideen, halkaa laba mudanana ay ka aamuseen.
35 xildhibaan waa oggolaatay, saddex xildhibaan waa diideen, shan xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Xeerka biyaha, wax ka beddelka xeerka biyaha sidaasoo ansax ku yahay, fadhiguna waa xidhan yahay.
Wasiirada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaanka Ilinta Dhexe ee waqooyiga Hargeysa, halkaasi ay soo kormeereen mashaariic ay xukuumadda Somaliland halkaasi ka hirgelinaysay. Warkaasina waxaa inoo haya waryahaga Axmed Ismaaciil Bocol.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare ayaa soo kormeeray ceel riig biyood ah oo laga hirgeliyey deegaanka Ilinta ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo munaasabaddaa ka hadashay ayaa ugu baaqday dadweynaha deegaankaasi ku sugan inay ka faa'iidaystaan ceelkan biyaha. Sidoo kale wasiiradani waxay u mahadnaqeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo amray dhismaha ceelkan wakhtigii abaarta.
Dhallinyarada iyo dadka mataqaana deegaanka ka soo jeeda iyo wasiiradooda iskaashanaya aanu ballan ku qaadayna insha Allah inay meesha noqoto meel runtii aad iyo aad uga duwan maanta siday tahay. Aad iyo aad waxaan mataqaana ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo mataqaana especially Wasiir Samsam iyo Wasiir Cadare oo runtii aad iyo aad dadaal badan u muujiyey, waana ku mahadsan yihiin.
Nasiib baa u yeelateen maanta in aydin biyo heshaan. Wax ka qiimo badan maanta oo la sheega oo ay xukuumaddan qaban lahayd oo wasiirka idin hor fadhiya maanta uu qaban lahaa. Iskuulka intaa ka hadhina insha Allahu tacaala waanu ka wada howlgeli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Caafimaadka oo ah rugtaana cabashadana waanu qaadi doonaa, wasaaradda ay khusaysayna insha Allahu tacaala waanu gaadhsiin doonaa. Waxyaaba badan oo runtii soo socdo deegaanka kusoo kordhayana way jiraan. De waxaan leenahay kaarkii ma qaadateen, ma codaynaysaan? Waad mahadsantihin.
Horta Ilaahay baynu kun jeer u mahadnaqaynaa. Ilaaha weyne biyaha ina siiyey, halkaa dhagaxa dhexdiisa inaga siiyey. Waayo waxaan xusuustaa markii waxbarashada iyo abaartii hore riig baa ka dhex taagnaa meesha, mudduu iska taagnaa ninkii weynay 2 sannadood buu ka taagnaa, soo maaha? Halkana dhibaatadii naga haysatay waydu garanaysaa. Markay dadku dawga ka soo degaan ama Baligubadlaha ka yimaad ama Salaxley ha ka yimaad ama Cadaadle iyo dhinaca halkaasay degi jireen maca xoolahooga. Hooyada mar weyna diidi jireen meel yaro halkana biyo ay noogu shubi jireen. Maanta way naga soo furtay, alxamdulilah. Oo sidii buu safarkii u jirayaaye biyihii waynu way dee dadku halkan booyadii waynu ka raysanaynaa. Biyi hadday heleen way waxa kale wuu hagaagi doonaaye insha Allah. Aad baan idinku soo ducaynaynaa.
Dhinaca kalena xildhibaano iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Coodale ayaa uga mahadnaqay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan dadaalka ay u gashay sidii bulshada Somaliland ee ku dhaqan goobaha oomanaha ahi ay biyo u heli lahaayeen.
Halkan maanta wasaaradda maaliyadda, anigoo ah Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, xildhibaanka, iyo abaalmarin gaar ah oo ah howlaha hawlkarnimada leh ee ay wasiiradda maaliyaddu ka qabatay qaranka Somaliland oo dhan. Waxa aanu istusnay gaar ahaan abaarihii oo aada dadka u waxyeeleeyey. Waxay u hoyatay meelo cidlo ah, waxay la seexatahay qaxooti si ay u ogaato xaaladda. Taasi annagana waxayna gelisay jidhiidhaco iyo wadaninimo iyo in waddankan loo baahan yahay dad sidaa u wada shaqeeya oo waxa liita u naxa oo wax ka qabta wixii laga qaban karo. Waxay ahayd inaanu dee taaj u xidhno iyo wax ka badane, laakiin shahaado sharafta aanu guddoonsiino.
Samsam waxay mutaysatay in ay bil sharaf taa ka qiimo badan aanu siino, laakiin maanta nasiib wanaag inta baan hor usii dhiibaynaa, laakiin mid ka badan ayay dalka ku leedahay. Taariikhduna way qortay. Samsam waa qof xilkasa, waa qof amarka madaxweynaha fulisa, waa qof aan maanta abaalka Ilaah u abaalka bixiye Soomaali inay u abaal guddo oo rajistarka ku qorto ay tahay, waayo si qarannimo ah ayay qaxootidii dalka ka dhacay u hagar la'aana ay u bixisay. Annagana ceelka ay noo qoday Samsam baa loo bixino, ceelashii kale ma socda, laakiin kaayadu waa socdaayo dee amar Ilaahay bay noogu bixisay.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha na garansiiyey ee inooga soo saaray inaynu dhulka hoostiisa biyo kala soo baxno iyadoo abaari jirto, oo Ilaahay biyo macaan inooga dhigay. Runtii Ilaaha weyn baynu mahadnaqaynaa quwadiisa iyo biyaha ku helay waqti adag oo loo baahan yahay. Labaad waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anuu Coodana joogaan la soo hadlo, waxaan ku yidhi meesha haraad baa jira, lagamana bixi karo, xitaa biyo lama helayo, waayo intii yarada barkadihii way gurayeen marka biyihii. Markaa wuxuu riig meesha ugu dhow ha laga dhaqaajiyo. Ilaahay wuxuu watay buu ahaa, riig baa la helay degdega, degdeg buu u dhaqaaqay, ceelkiiba in yar baa lagu qoday. Horta Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa, madaxweynahana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka Qorilugud iyo Buuhood iyo dee Cooda naga soo jeeda ee gartay inay weli anigu Somaliland imika waxaan ku arkay waxaad qabanaysa in lagugu caayo mooyaane weli cid ku tiraahda mahadsani. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Gobonimo iyo wanaag iyo dul aad leedihiin weeyaan waxa ay maanta intay isku soo xilqaanteen.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shacbiga gobolkaasi waxa ay si wadajira ugu booriyeen qaadashada kaadhka codbixinta, kaasi oo gobolkaasi Togdheer haatan gebagaba kaga jira qaadashadiisu.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kaadhkiisii codbixinta ka qaatay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uga warbixiyey halka ay marayso qaadashada kaadhka codbixintu. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharhka u yimaadaan oo ay qaataan kaadharhkooda. Berri baa hadhay, wixii ka dambeeya shaqadii komishinku ugu talagaluunbaa ka soconaysa. Dub baa loo celinayaa kaadharhka, qof helayaana ma jiro ilamaa iyo doorashada labaad ee tan ku xigta ka hor xilligii laynoo asteeyey. Waxaan idin xusuusinayaa labada maalmoodee hadhay in laga faa'iideeyo. Reer Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, ama gobolka Togdheerba, oo si aad iyo aad u wanaagsan runtii u qaatay kaadharhkii codbixinta.
Waxaa runtii aad arkaysaa inuu Baashi uga yimi safiirku Imaaraadka inuu kaarkiisii qaato oo halkan ku sugan yahay oo idila hadlay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheerna inay arka qiimaha uu leeyahay kaarhka codayntu, dee inaa safiirkaba tusaale usoo qaata idinkoo dalka jooga oo ku sugan gobolka oo ku sugan dalka oo ku sugan Hargeysa, inaa kaarhkiinu halkan yaallo oo la celinayo runtii aad bay u tahay waxaad u xun. Marka kaarka qaata.
Safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo la taliyaha madaxweynaha Somalilan ee arrimaha saxaafadda Khadar Cali Gaase oo goobtaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ku ammaanay qaabka ay u qaateen kaadhka codbixinta.
Maantana de waxaan u nimi sidii qof walba oo muwaadin ah oo diiwaan geliyey uu ayaamihii iyo muddooyinka ugu dambeeyey aynu ku guda jirnay inaanu qaadano kaarhkii. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, qof walba waxaa ku waajiba oo muwaadin ah inuu kaarhkiisa qaato. Fursadda kaarku iyo qiimaha ay leedahayna waynu la wada soconnaa. Waxaa waddanka kolle insha Allah ka dhici doonta muddo iminka 3 bilood iyo barh ka yar doorasho. Doorashadaa ka dhacaysaana wuxuu qof waliba fursad iyo xaq u leeyahay inuu qofku doonayo doorto.
Maanta halkan u nimid in dadka ka wacyigelino oo dhiirigelino inay fursaddii ugu dambeysay haystaan oo maanta iyo beriya inay kaadhadhka qaataan. Labadan gobol ee Maroodi Jeex iyo Togdheer waxay ku soo hagaageen xilli iskuulladu xidhan yihiin. Dadka u badan ee aan kaadhadhka qaadanna waa dadka ardayda ah iyo da'yarta. Haddaba fursad baad u leedihiin aad mustaqbalkiina ku go'aamisaan oo cidda aad rabtaan ku doorataan. Waxaan ku baaqayaa dadweynaha labadaa gobol degan inay ka faa'iidaystaan fursaddaa labada sii hadhay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Xafiiska xidhiirka arrimaha bulshada ee madaxtooyada Somalilan ayaa martiqaad soo dhaweyna waxa ay u samaysay dhallinyaradii ka socotay naadiga akhriska ee gobolka Togdheer ee ka soo qayb galay munaasabadii akhriska ee dhowaan bandhiga buwaagta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, afhayeenka madaxtooyada, mas-uuliyiinta xafiiskaasi xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda madaxtooyada ee iyagu soo qabanqaabiyey martiqaadkaasi iyo sidoo kale naadiyada loo fidiyey martiqaadkaasi ee Halkaraan iyo Hiil Dhaqan, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiskaasi xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda madaxtooyada.
Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo Halkaraan oo runtii markaan gobolka Burco tagnay, inkastay magac kale matalayeen, noogu soo dhaweeyey dhalinyarta halkan fadhida, annaguna aan matalina gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, oo si fiican markii aan u tagnay inaan ka qayb qaadano shubabayookii gobolka Togdheer ka dilaacay, kana shaqeeyey oo waajibaadkii saarnaa ay qabteen, annagana na dhiirigeliyey, si fiicanna noogu soo dhaweeyey markaan halkaa joogno. Marka waajibaadkaygu wuxuu yahay in annaguna marka halkan noogu yimaadaan annagoo gobolka Hargeysa matalayna inaan u mahad celino.
Halkanna waxaan uga mahad celinayaa xafiiska xidhiidhka dadweynaha iyo siyaasadda oo haddii auna jiri lahayn aynaan maanta halkan isugu nimaadneen. Taana runtii waxa ku mahadsan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo xafiiskan isagu sameeyey markii oo madaxtooyada loo magacaabay. Maanta da'yarteennii qaabka ay u dhaqmayaan, siday u labisanayaan, sida ay maanta u socdaan waad arkaysaan. Markaa qoladaa Hil Dhaqan hawl baa u taalla. Qoladan Halkaraan ee akhriskana runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaa idiin sheegayaa uun maxay tole inaynu isbaranay, idin soo dhaweynayno, si fiican xiriir fiicanna yeelan doono. Qoraalku iyo akhrisku waxay kordhiyaan maskaxda qofka bini'aadanka. Qofku inuu wax qoro, inuu wax akhriyo, Waxay kordhinaysaa garaadkiisa iyo maskaxdiisa. Qof waloo wax akhriyaa ma noqdo qoraa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof waliba intuu og yahay ee uu akhriyey ayuu wax qori karayaa.
Mas-uuliyiinta labada naadi ee martiqaadkaasi loo fidiyey ee Hiil Dhaqan iyo Halkaraan ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi, islamarkaasina tilmaamay in ay tallaabooyinka horumarneed ee ay qaadeen ku tala jiraan sidii ay halkaasi uga sii horumarin lahaayeen.
Qadada ay Ayaan iyo Naasir inoo sameeyeen macno ka weyn bay xambaarsanayd macnaha laga yaabo inay dadku ama muuqaalku ay ka daawadaan. Macnaha ay xambaarsanaydna waxa weeyaan shaqo fiican baad hadsaan, shaqo fiican baad qabateen, dadaal badan baad ku jirtaan, cidina waxba idinkuma siiso, volunteer baad tihiin, dhalinyar dadaalaysaa tihiine, halkaa ka sii wada hadaalina, waanaad mahadsantihiin. Intaas bay daaraneed qadadaas.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr, isagoo oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dhalinyaro da'yarahi ay maanta kaalin muuqata ka ciyaaraan qoraalka taariikhda iyo dhaqanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu u rajaynayo in ay tadawurkooda halkaasi kasii wadaan.
Dhalinyartan Hiil Dhaqan iyo Halkaraan oo nuxurka iyo juhdiga ay geliyaan dhaqanka, akhriska iyo qoraalnimadu ay tahay mid dhiirigelin karta dhammaanba da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sharaf iyo karaamo u ah qaranka in dad da-dooda intaa la egto aada u yaryar ay ku fikiraan inay wax qoraan. Wixii qoran baa quruumahadhee muxuu hadal qaayo leeyahay? Macnaheedu waxa weeye wixii la qoray 5 qarni ka hor maanta waynu daalacan karnaa. Qoraallada samaynaysaan iyo publicationka aad samaynaysaan iyo hal abuurnimadiinnu waxaan jecelahay inay iyo publicationka aad samaynaysaan iyo hal abuurnimadiinnu waxaan jecelahay inay u badato ama ay ku jiraan wacyigelin qabyaaladdu waxay tahay iyo dhibaatada ay nagu hayso inaynu halkaasi bulshadeenna ka waanino.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku gubaabiyey dhallinyaradaasi iyagoo ka socday naadiyadaasi Halkaraan iyo Hiil Dhaqan in ay had iyo jeerba xoogga saaraan sidii ay bulshadooda uga hagi lahaayeen horumar iyo natiijo wanaagsan oo qarankeenu gaadho.
Bulshadeenna qayb waliba waxay leedahay wax loo qoro. Iminka qurbaha oo kale oo aan anigu deganahay, carruurta yaryar dhibaato badan baa ka haysata inay sheeko Soomaaliya oo kale waxay akhristaan. Way jiraan ummadaha kale way qoraan, laakiin innaga ma qorno sheeko Soomaali badani. Inta wax qortaa inay cidda ay target groupkoodu yihiin ay runtii u kala saarsaaraan waa muhiim, oo aad taana hoos ugu degtaan, oo waxa aad qoraysaan haddii ay ugu tala gashaan dad waaweyn oo keliya, waxaa laga yaabaa inaanay horumar yeelan. Laakiin bulshada waa inuu qofku markuu wax qoraya yidhaha yaan la hadlayaa horta, ciddan aan la hadlaya wuxuu sheegayaa waayo. Taasi runtii waa arrin muhiima. Midda kale waxa u baahan waxa la qorayo waa inay ummadda nolosheeda iyo dhaqankeeda ku sheebgaraysnaataa, waa inaanay dhaqankeeda ka baxsanaan, waa inaanay diinteeda ka baxsanaan, waa inaanay wax dhibaya.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ah ayaa waxa uu soo kormeeray mashaariicda ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado gobolkaasi Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, sida uu warkan noogu soo dirayo waryahaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicda kala duwan ee ay dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaalada Berbera. Waxaana safiirka iyo wafdigiisu ay indhaindhayn ku tegeen madaarka ay dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaala xebeedda Berbera, kaasi oo hadda ka socda dhinaca koonfureed ee magaala xebeedda Berbera. Waxay sidoo kale ay safiirka iyo wafdigiisu ay socdaal ku soo mareen maslakha lagu qali doono xoolaha nool, kadibna hilibkiisa loo dhoofin doono dalka Imaaraadka Carabta oo ay hirgelisay dowladda Imaaraadku, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo kale. Waxay wafdigu ay sidoo kale ay la kulmeen shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera. Waxaana safiirka socdaalkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee Somaliland ee arrimaha saxaafadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana halkaasi hadallo ay ka soo jeedeen mas-uuliyiintaasi ay ka warrameen mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku hambaliyeeyey Safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Somaliland iyo mashaariicdan uu horseedka ka ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera waxay sidoo kale u mahadnaqeen dowladda Imaaraadka iyo siday wakhtigan ugu soo jeesatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca saxaafadda Khadar Cali Gaas iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Salebaan Siciid Cali.
Maanta waxaanu soo kormeernay madaarka cusub ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Madaarkii hore sidaynu la soconnay Berberi wuxuu ahaan jiray mid dhinaca militariga, kanna waxa uu noqon doonaa mid ay civiliansku isticmaalaan oo wax weyn ka tari doona maalgashiga dekedda Berbera lagu sameeyey ee ballaarinta lagu wado. Marka waxaa isdhinac socda dekedda ballaarinteeda iyo madaarkan oo loo isticmaali doono in dadka ay serviceka dekedda u fidinayso ay ka soo degaan kana duulaan.
Ayuu ka mid yahay runtii waxqabadkan inoo muuqda iyo shaqadan socotaa waxay ku tusaysaa horumarka ballaadhan ee ka hirgalay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay buu ka mid yahay himiladii iyo doonitaankii ka dhashay madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Intii madaxweynaheedii maanta wuxuu ku bedelay inay waxaasoo horumari ka soconayaan oo weliba goob ka fog Berbera ay ka soconayaan. Waxaa kaloo mahad ballaadhan aan u naqaynaa safiirkeenna inoo fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta. Safiirku wuxuu wakiil ka yahay xukuumadda. Safiir kasta oo dal kasta inoo fadhiyaana waa la mid safiirkan, maaha safiirkoo qura. Safiir waliba waa inuu furaska uu ku arko iyo faa'iidada uu ku arko dowladda uu wakiilka qaranka uga yahay waa inuu uga keenaa.
Maariyihii hore wakaaladda biyaha ee Berbera Kayd Cabdilaahi Xandulle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda ay xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Berbera, gaar ahaana mashaariicda ay dowladda Imaaraadku ay wakhtigan ka wado Berbera, isagoo bulshadan ugu baaqay inay si weyn u soo dhoweeyaan waxqabadka iyo horumarka, taasoo uu sheegay inay bulshada ay wax weyn u tari doonto. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna si weyn uga hadlay mashaariic kala duwan oo wakhtigan ka socda magaalada Berbera, sida dhismaha madaarka, maamulida dekadda magaalada Berbera ee shirkadda DP World oo uu tilmaamay in horumar ballaaran ay ka hirgelisay dekadda Berbera, iyo sidoo kale kuwaanka lagu qali doono xoolaha. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee hirgelisay mashaariicdaasi.
Ma ahin mashruucan oo qurahaata, waxaa jirta kawaankii ugu caalamisanaa oo dalalka Afrikaankii ayna ku oolin oo maanta Berbera ku yaalla. Waxaan uga mahad celinayaa Safiir Baashi oo arrintaa ku guntaday. Maanta DP World iyo dadkii iyo dekeddii siday isku beddesheen waad og tihiin. Mashruucanna waa mashruuc weyn, inkastoo dad foolxumatashiila ay jiraan oo wixii horumare socda ay wax ka sheegaan. Waxaan leenahay a ka waantoobaan, waxaan leenahay arrimaha a ka waantoobaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashaariicda kala duwan ee dalka Imaaraadku uu ka hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in socdaalkiisu uu la xidhiidhay sidii ay u indhaydhayn lahaayeen mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaana uu safiirku uu si gaara ula hadlay shakhsiyaadka dhaliilaa waxqabadka xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay mashaariic aad u tiro badan, isagoo u soo jeediyey inay bulshada Somaliland ay u soo bandhigaan siyaasadda ay kula tartamayaan xukuumadda, balse ay ka daayaan dhaleecaynta iyo hadallada aanay waxba ka jirin.
Mashaariicdan maanta aan u nimi runtii inaannu kormeerno waxay qayb ka ahaayeen mashaariicdii horeba ay idinu ogeydeen ee dowladda Imaaraadku ka waday gobolkan. Dowladda Imaaraadku waxa aynu la wada soconnaa shirkaddeeda ugu ballaaran ee DP World waxa ay heshiis la gashay xukuumadda Somaliland, heshiiskaasi oo ahaa in shirkadda DP World ay maamusho dekedeenna, lacag dhan 442 milyanna ay geliso. Barnaamijkii kala wareegga ee shirkadda DP World ay kula wareegtay waxa uu dhacay March. Iminkana waxa insha Allah aynu rajaynaynaa bisha Sebtembar inay yimaadaan qalabkii ugu horreeyey ee shirkadda DP World ay keenaysay ee adeeg u sahlayey adeegyada serviska ay ka wado. Qalabkaasi oo insha Allah aynu rajayn doono inay wax weyn ku soo kordhin doonaan dhaqdhaqaaqa iyo horumarka dekedda. Kadibna waxaynu rajaynaynaa sanadkan dabayaaqadiisa insha Allah inuu bilaabmo mashruucii dhismaha dekedda ee ballaarinta, mashruucaas oo noqon doona 230 milyan insha Allah.
Wax badan baynu maqlaa rag iyo dad hadlaya oo si khalada wax u sheegaya oo leh waxba lama qaban, waxba lama samayn. Waxaan leenahay ishaa macallina Berbera waxa ka socda iyo waxa ka horumarka ka socda isha caafimaad qabtaa way aragtaa, qof kalena loo sheegi maayo. Insha Allah bisha dhammaadkeedana waxaynu rajaynaynaa wafdi ballaaran oo ka socda dalka Imaaraadku inay yimaadaan, oo ka socda shirkadda weyn ee Abu Dhabi Fund ee horumarka dhaqaalaha. Mashruuca ay wadaana uu noqon doono mashruucii dhismaha airportka Berbera, oo sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen noqon doona airport cusub oo magaalada Berberi yeelato. Sidaynu la wada soconno, airportkii hore ee magaalada Berberi waxa uu noqday mid ay dowladda Imaaraadku la wareegi doonto oo noqon doona mid saldhig military ah. Waxaana ay dowladda Somaliland la gashay heshiis dalka Imaaraadka ah inay dhisto markaa airport labaad oo noqda mid dadka rayidka isticmaalaan oo adeegyada kale ee magaaladu u baahan tahay, dalkuna u baahan yahay laga fuliyo. Taa wax weyn baa inoo soo kordhay oo airportkeenii hore oo lainoo casriyeynayo oo la dhisayo, oo saa aragtaan dhismayaashii ka socdaan, oo la samaynayo runwaygii dib loo hagaajinayo, oo loo samaynayo qayb jetty ah oo iminka hawsheedu bilaabantay, oo waxaasi noqon doonaa wax qaranka u harayo qaranku leeyahay.
Waxa uu safiirku sidoo kale uu sheegay in dalka Imaaraadka wakhtigan Somaliland ka dhexeeyo xidhiir wanaagsan loona baahan yahay in lasii adkeeyo, isagoo sheegay inay dowladda Imaaraadku ay ballan qaaday inay dalkan Somaliland ay ka hirgelin doonto mashaariic aad u badan, wakhtigan ay dalka ka socdaan mashaariic waaweyn oo wax ku ool oo ay ka mid yihiin hirgelinta madaarka magaalada Berbera iyo sidoo kale maslakha xoolaha lagu qali doono ee wakhtigan laga hirgeliyey magaalada Berbera. Uu sheegay inuu dhismihiisa iyo qalabayntiisu ay dhammaystiran tahay, lana furi doono bilaha fooda inagu soo haya. Waxa uu safiirku sidoo kale uu sheegay in shirkadda DP World ay mashaariic aad u badan ay ka hirgelin doonto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna martiqaad soo dhoweyna waxa uu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa harimo sharafeed u sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo odayaxaashi iyo xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasiba u qoren hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha ka warramay ujeeddada harimo sharafeedkani uu maanta u sameeyey wasiirka cusub.
Wasalam. Maanta runtii waxaa halkan aan ku casuumay Gabiley wafdi culus oo ballaadhan oo horkacayo wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyada Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo siyaasi weyn oo rugcada ah oo runtii dadku aad u soo dhoweeyeen magacaabistiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jooga odaygeena weyne rugcadaaga Xaashi, nin waliba uu garanaya, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodijeex iyo Timbaro oo xisbiga Kulmiye ah, Maxamed Dhamac, dhammaantiinba iyo suldaanka waxaan idinku soo dhaweynaynaa gurigeyga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley dee waxaan qada wanaagsan sidaad u soo ajiibteen imaatinka aan idinku casuumiyey, xafladaan idin fidiyeyna runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waad aad baad mahadsantihiin.
Geesta kalena wasiir Axmed Xaaji Daahir ayaa ka mahad celiyey harimo sharafeedkani, iyadoo halkaasina ay ka hadleen xubno uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex iyo xubno kale.
Saaxiibkay wasiir oo ninkii ugu horreeyey ee fidiya, aad iyo aad baan hortaa qiimo weyn ay tahay, weliba gobolkii Gabiley oon aniguna aad u jeclaa uguna horreeyey karaamo iyo sharaf weyn, isagana waa anay ah. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay aad iyo aad baan, maxaan ku dhahday, calooshuna way ducaysay. Waxaase ka weyn qiimaynta weyn ee maanta aad ku samaysay magaaladii Gabiley eed iigu samaysay aniga, aniguna horreeyo markii iigu horreysay Gabiley in casuumad tu shaksiya iyo tu dowlado toona aan dee maaragtay lay sameeyey weeye. Aan diyaar u nahay dee waktigii kaambeenkaanu gelaynaa, meelahaynu kaambeenka aanu ilaa Boorama iyo isagana ilaa Seylac geyn doono, annaguna Maroodi Jeex iyo Gabiley Iyo Awdalba aanu uma nihin maaragtay qaranka, waxaanu nahay mase min gees ilaa gees. Anu waxaan ka jeclaa Ceergaabo la yidhaha kasoo maaragtay campaignka ka gala inta lay dirayo maaragtay Awdal iyo Salal iyo waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaha Gabile ka bilow, Ceergaabana gee. Waxaan ay u tahay dhagax dhigii isku xidhka dadka maaragtay Gabiley.
Raxiim, farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galo wasiirka wasaaradda warshadaha oo martiqaad soo dhaweyna u fidiyey wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo runtii ah ruug cadaaweyn oo siyaasi ah, isla markaana bari iyo galbeed geyga Somaliland uu magaciisu gaadhsiisan yahay. Aad baan ugaga mahad celinaya wasiirka warshaduhu martiqaadka uu fidiyey. Wafdiga kale ee wasiirka ku weheliya, Oday Xaashi oo oday qaran oo dalalka Jabuuti iyo Somaliland ba caankaana oo martiqaadka ku heliyana, aad baan uga mahad celinayaa. Dee waxaan leenahay wasiir, jasaaka Allahu khayr, waxaad muujisay gobolnimadii, geynimadii galbeedka. Insha Allahu tacaala wasiirka annaguna barigii baanu geyn doonaa. Aad baa u mahadsan.
Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa wasiir Shucayb oo runtii casuumadan qiimaha badan noo fidiyey. Aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Allah ha barakeeyo, Ilaahay reerka ha barakeeyo, isaga ha barakeeyo. Waanu wakaa dee yidhi oday Xaashi duceeyo
Ducada ha dhaafin.
Oo dhan walba laga soo dhoweeyey, xukuumaddii hore, kaadiriintii hore Udub, kuwii dambe Kulmiye, maxaan ku reer Somaliland oo dhan, dhammaan dad badan iyo aad aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeyaan waxqabadkiisii iyo maxaan ku dhahday odaytinimadiisii inaan mar walba laga maarmahayn ayay caddaynaysaa qofku markuu xukuumad kasta la jaan qaado. Aad iyo aad baan runtii aan u soo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkaa ku fududeeyo, Allah kugu asturo, annaguna garabkaagaanu taaganahay. Oday Xaashi oo meel fog isagana waa soo dhaweynay.
Aanu u mahad celinayna marka hore Shucayb oo gartay casuumaddii ugu horreysay ee wasiirku inay noqoto Gabiley. Shucayb wuu ku mahadsan yahay, galbeednimada ayuu aada u xoojiyey. Waxaanu leenahay waad mahadsantay mar haddaad Hargeysa ugu horreysay iyo Boorama labadiiba, aad baanu kugu hambalyaynaynaa casuumaddaas. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa cisi iyo sharfiya karaamaba inuu kugu siyaadiyo. Wasiir Axmedna waa soo dhoweyn wanaagsan ayay u tahay inaanu Awdalo quro iyo.
Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, howlaha dhismaha dhinaca jidadka ayaa si wanaagsan halkaasi uga socda. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Boorame.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay hagaajinta wadada dhismaheegu u socda ee Dabshid Road ayaa maanta lagu qabtay howlka dowlada hoose ee degmada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxgarad aada u tiro badan oo daneeya horumarka degmada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa lagu doortay guddida dardargelinta, islamarkaasina hormuudka ka noqon doonta dhismaha wadadaasi Dabshid Road. Wadadaasi ayaa iyadu ka koobnaan doonta 2 kilomitir, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, mudane Maxamed Xuseen Maydhane, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda u leeyihiin wadooyinku degmada Boorama.
Oo maalintaan ku dhawaaqayno guddidii horumarinta degmada oo ka kooban bulshada qaybaheega kala gedisan. Run ahaantii waa mid loo baahnaa, waa mid lafdhabar u ah horumarka degmada. Kolka ummad isku tashato umayna hadan qaadaa. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, run ahaantii guddoomiye ku-xigeenna Cabdi Cismaan, xoghayna uu yahay Mukhtaar Xasan Maydhane iyo guddida, aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo waxaad u shaqaynaysaan waa ummadda, cidi wax idinguma siinayso. Hawshaa waxaad u qaadeen waa Ilaahay dartii, waa mas-uuliyaddii aan lahayn ood naga kor qaadeen, oona nidhi idinkaa laynii joogsanaya culamo, maadaama aad tihiine hawshaa nala qabta. Cidda ka hor timaada marka annaga waxa mas-uuliyadda naga saaranta waa kuwa ciidamadii amniguna jooga, inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Ciidamada qarankuna waa kuwana maqlaya aniga barsaabkii.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shiine oo ah guddoomiyaha guddidaasi.
Mansibka noocaasa ee guddoomiyaha guddida horumarinta ah oo aniga la ii soo bandhigay, aanan ka aqbalay dadkii ii soo bandhigay, insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala awalan horta inuu igu kaalmeeyo oo aan noqdo qof hawshaas loo igmaday Sida ugu fiican uga soo baxa dadweynaha ay arrintaasi insha Allahu tacaala khusayso waa inay ka wada qayb qaataan, maxaa yeelay waa naftoodii, waana horumarkoodii, waana magaaladoodii. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala si macnaa waxa way kalsooni leh oo transparency leh oo daacadnimo ah inaan ku shaqayno, annagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale waxba kaga doonaynin.
Ugu dambeyntii, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka, Mudane Cabdi Nuur Sugaal, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama howlaha waxqabad ee beryihii u dambeeyey ay ka wadeen dhinaca wadooyinka dhex mara magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay guddida Allah xilka ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Dadweynahana waxaan leeyahay guddida lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay guddida horumarinta gobolka waan garab joognaa, waan la shaqaynaynaa. Baahadiidku inaguma badna, laakiin ninkii diida tallaabaa laga qaadaya. Gobolka uu ku yaryahay baahadiidku, waayo wax badan baan qabsanaysaan maanta ku faani karno oo jira oo dadweynuhu qabteen weliba.
Isku soo wado duubo, horumarka dhinaca wadooyinka ee ka socda degmada Boorama ayaa ah haatan mid maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay dardargeliyeen, iyagoo sameeyey hagaajinta iyo dib u dayactirka iyo banaynta wadooyin cusub oo ku yaala magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalinle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay soo kormeereen goobo jidad cusub ay dowladda hoose kaga sameynayso caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cali Axmed Xawaale ayaa warkaasina inoo haya.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid a saraakiisha dowladda hoose oo wehelisa ayaa kormeer waxay ku soo mareen qaar ka mid a jidadka caasimadda Hargeysa. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa kormeerkaasi waxa uu ku soo maray oo kale jidad cusub oo laamiya oo laga wado degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur, halkaasi oo ay xogeyaha warbixinno kaga siiyeen qaab socodka howlahaasi guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo xubno ka mid a waxgaradka degmadaasi oo iyaguna ka mahad celiyey sida fiican ee dowladda hoose ay u dardargelinayso adeegyada laga maarmaanka u ah bulshada, gaar ahaana dhinaca waddooyinka.
Degmada 31-ka Mey, waddadii ina Naxar oo socota oo xogayaha fulintu siday u socoto oo maanta soo booqday maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintuba, kuwaasoo dadaal dheer u galay inay waddada ina Naxar ay dhammaan lahayd, taasoo faa'iido weyn u ah dadka ku dhaqan degmadan 31-ka Mey. Waa horumar u soo kordhay. Waxaa kaloon leeyahay, waad arkaysaan waddooyinkan laydin samaynayo, wixii cashuur ku baaqday inay cashuurta sida ugu dhaqsaha badan loo soo bixiyaan.
Waxaan leeyahay shaqadii way bilaabantay, meel wanaagsanna way marinayaan, Ilaahayna ha la qabto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Annagana ka cuqaal ahaan iyo ka dadweyne ahaan waxaannu doonaynaa inaannu la shaqayno dawladda hoose.
Maanyarka, maanyar ku-xigeenka, xogeyaha, guddoomiyaha degmada, hawshan ay iminka wadaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waananu ku hambalyaynaynaa. Xogeyuhu allayleh in badan in badan baannu waddadaa aannu aad ugu baahnayn, si wanaagsan oo dardar leh oo xilgudasho ah ayuu iminka uga soo baxay shaqadiisii. Waannu ku mahadsan yahay, waananu ku hambalyaynaynaa xogeyaha. Dadweynahana waxaannu ku gubaabinaynaa, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Dawladda haddaan la iska rab taaginoo dadweynuhu wax la qaban, iyadu waxba ma qaban karto.
Gunaanadkii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, isaga oo baaq u jeediyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda, sheegayna in dowladda hoose bulshada la'aanteed aanay waxba qaban karin, sidaasi awgeed looga baahan yahay dadweynaha inay si habsami ah cashuuraha u soo bixiyaan, taasi beddelkeedana ay dowladda hoose ballan qaadayso in adeegyadaasi aasaaska u ah nolosha ay ka saacidi doonaan.
Runtii maanta kormeerkaygu wuxuu ahaa waddooyinkii samaysmay iyo kuwa socda inaan soo yaro kormeerno, howlaha see u socdaan ama howlaha waddooyinka la wadaa see u socdaan. Waxa weeye waddooyin kale oo magaalada dhexdeeda oo taa dhakhtarka dabadiisa marayso, iyada madhoweelaan la sameeyey, socota hawsheediina, iyo tan maxkamadaha kormaraysa, tan ina Naxara oo ah iyaduna halbowle ee xaafadda 31-ka Mey ku dambeynay markay hawsheeda socoto. Runtii dowlad hoose ahaan, iyadoo maarka caasimadda iyo golaha deegaanku ay nagu hogaaminayaan horumarka iyo waxqabadka, waxaa naga go'an in aanu Bulshada wixii aanu ka qaadnay cashuura wax ugu qabanno, hadday waddooyinka tahay, hadday adeegyada kale kala gedsan tahay intii taalkayaga ah. Waa aragtaanoo waddooyinku waa wax hawl adag weey, hawl adag weey oo kos badan ku baxayo. Sida runtaa waxaynu nahay dal yaroo soo korayo, dhaqaalihiisu aad u hooseeyo. Haddana markaad eegto waxaynu qabsannay aad meel fiican baynu maraynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Laakiin waxa qurux badan in dadku meelaha aanay waxba ka odhanayn oo waxba lama qabtay intay arkaan waxqabadka, inay waxa lagu leeyahay cashuurta khidmadda yare loogu khidmaynaya si wanaagsan isaga bixiyaan. Haddii aan ka hadlo xaafaddan, xaafaddan waa xaafad ballaadhan. Runtii cashuurtu aad bay u hooseysaa. Markaan runta ka hadlo, waxaan leeyahay dadweynaha aan ka codsanaya, waa arkaysaanoo waxaa laydin samaynaya waa waddooyinkii laamiyadii, waa adeegyadii aa u baahnaydeen. Waddooyinkaa koska gelaya in cashuurta aa bixisaan lagu sameeya loogu talagalay. Waxaad leeyahay walaalayaal, cashuurta horta si wanaagsan isaga soo bixiya, ha hagranina xaafadde si ay xaafaddu u dhisatay adeegga xaafadaha kale u gaadho oo waddooyinka looga bilaabo saasoo kale loogu hormariyo. Waxaad leeyahay horta walaalayaal, cashuurta si wanaagsan isaga soo bixiya. Waxaa kaloo fariin halkan uga diraya dadweynaha kale ee waddada inay naxar ag degan ama ay wax ka gashay waddada. Gurigu wuxuu guri ku yahay waddada. Haddii dhismo weyn aad samaysatood waddadiisiina xidha, waa mushkilad. Waddadu waa meeshii la marayey, waa meeshii laga baxayey, waa halkii gurigaaga qiimaha u yeelasay. Markaa walaalayaal, dadkaa guryahoodii la calaamadiyey, qaybta laga calaamadiyo ka furfurtaanu idinka codsannaa waddadaas iyo dadka ka shaqaynayana si wanaagsan ha loola shaqeeyo.
Munaasabad ku saabsan sanad dugsiyeedka waxbarasho ee cusub ayaa lagu qabtay dugsiga hoyga ee magaalada Lascaanood, halkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolkaasi.
Munaasabadda sanad dugsiyeedka dugsiga boardingka magaalada Laascaan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gacanta ku hayso ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, ba'da waxbarashada, cuqaal, waxgarad, garaado oo dhammaantoodba u hambeliyey ardaydii sanad dugsiyeedka dhammaystay boardingka magaalada Laascaanood. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay waxtarka ay waxbarashadu u leedahay dhalinta.
Waxaa mashruucan loogu talagalay ay SDF iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iska kaashatay, waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardada tuulooyinka jooga, sida tuulooyinka fogfog aan secondary-ga lahayn ayaa loogu talagalay inay mashruucan ka faa'iidaystaan. Haddana dabcan ardayda dhigata waxay u badan yihiin arday ka timid tuulooyinka Goodaale, Carooley, Tukaraq, Tuulo Samakaab ilaa kuwa hawdka dhammaan ayay u badan yihiin. Dabcan kuwii degmada Laascaanana way ku jiraan oo way la dhigtaan, laakiin hoyga inta badan hadda waxa aan guryaha la kireey dejinay waa dadkii tuulooyinka laga keenay oo aan ugu talagalnay in halkaa ka faa'iidaystaan. Waxaa loo diyaariyey sariirihii iyo qalabkoodii hoyga loogu talagalay oo dhammaystiran.
Iskuulka sare ee boardingka Laascaanood, hoyga Laascaanood, oo loo xidhayo iskuulkoodii una gudbaya sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda ee la furi doono bisha 8 15-keeda haddii Rabiidnimo. Waxaan u rajaynayaa inay ku yimaadaan guul.
Marka koowaad aan u hambalyeeyo Laascaanood Secondary Boarding School oo runtii muddo doora baan waxaan xaadirayay xaflado iskuullo iyo ma garanaysaa jaamacado. Runtiina dad da'diinna ah oo maanta sidaad u fadhidaan u fadhiya iyo xaflad ka akhlaaq iyo ixtiraam iyo brotocool wanaagsan aan runtii xaadiray idhaweyta garan maayo.
SDF qaybtanay bilowday waxa weeye ummaddu wixii wax u qabtana waa inay ogaataa, waxa ka maqanna waa inay ogaataa. Hay-addaasi cusbitaalkana dhismay ka wadaa, ardadana waxaan leeyahay waar ku noqda boarding, lacag baa idinku baxda. Waa inaad tusaale noqotaan ardayda magaalada kale, kuwa ugu dhaqanka fiican ee ugu diinta fiican waa inaad noqotaan.
Waxaan leeyahay haddaad wanaag doonaysa ardadaan leeyahay iyo horumar adduunyada waxbaro, haddii aad aakhire doonaysana waxbaro, haddaad labadaba doonaysana waxbaro.
Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay Laascaanood Boarding Secondary School xafladeedii koowaad in la qabto. Marka horta waxaad ogaataan ardayga boardingka ahi inuu ka aqoon fiican yahay ardayga dayga ah. Waa marka aad doonaysaa inaad future yeelato oo raggaan idiin sheegaya aad higsataan. Waa idinka muuqataa qiimo iyo sharaf badan baa idinka muuqda, dadaal badanna waa laydiin gelaya.
Gashay xafladdan qiimaha leh
Ee ay fadhido 91-ka arday ee dhigta boardingka degmada Laascaanood ee lagu maalgeliyey mashruuca SDF-ka ayna maamusho Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalku. Waxay dhiirigelin u tahay xafladdan iyada ahi dhalinyarada maanta gelaysa galaasyadii sare ee ka gudubtay galaasyadii hoose ee secondary-ga boardingka Laascaanood. Saad la socotaan, iskuulka boardingka waxaa la aasaasay taariikh ahaan dhowr iyo kontonkii, waxaana ka qalin jebiyey ama ka baxay dad boqolaal kor dhaafaya, dadkaasoo ah dadka maanta bulshada ee gobolkan iyo guud ahaan dalka ugu sumcadda roon. Waxaad halkaa ka garan kartaan ama aynu ka dheehan karnaa qiimaha uu lahaa iskool boardingka Laascaanood.
Oo boardingkaad maqashay baahan ku micnaynayaa. Waxaana maamula misana miska noo fadhiya, waxaana maamula misana miska noo fadhiya, mudane haykaaliyoho malqabeenadii.
العلم نور والجهل الظلام، تقدموا نحو الأمام، فالجهل الظلام والجاهل دنيا المقام. أننا نجد ونجتهد من أجل الوقوف لخدمة المدرسة وطلابها، ومن أجل مساحتهم بالعلم نبني وبالأخلاق نسمو، شعارنا الوحيد.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka gobolada ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ugu baaqay geerashlayaasha magaalada Burco inay muddo 5 cisho gudahooda ay kaga raraan baabuurta iskaraabka ay dhex dhigeen qaar ka tirsan waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee magaalada Burco. Wuxuuna xogayuhu si cad u sheegay inay tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weyda awaamiirtaasi. Waxaana xogayuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, horena aanuga sheegnay, iminkana aanu ku celcelinaynaa oo kama dambaysi aanu sheegaynaa, dadkan magaalada laamiyadoodii dhigay baabuurta iskaraabka ah ee laamiga bartankiisii ku jaray ee geerashyada ka dhigay. Tusaale ahaan, meesha kubadda cagta la yidhaahdo dhabarkeeda waddadaasi way xidhantay, baabuur iskaraabaa lagu jaray. Waddada Afgooye baabuur baa laamidii lagu jaray, qolof miidhan baa yaalla. Masaajidka Indhadeer iyo nawaaxigiisa baabuur baa qolofkoodii lagu jaray, waa yaallaan. Guriga Cuqaasha geerashyaa yaallo laamigii lagu jaray, waa baabuur iskaraaba. Suuqii la odhan jiray Laba Qow, eeriyada magaalada meelo kaloo fara badan waxa wada yaalla baabuur iskaraabkood. Sidaasaa laamida magaalada loola raacay. Goobaha aan sheegayna waa ka mid, qaar kaloo badanna waa ka mid. Waxaan uga digaynaa oo in badan aanu sheegnay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyaha udunun waaciya", dhegihii waansan baa waansan. Dadka laamiyadii gooyey ee ku jara iskaraabka ee qolofka baabuurka kaga tegey ee waddadii ku xidhay ee saliidijintii kaga sii daayey ee magaalada bilicdeedii iyo fayaheedii dhibaato ugu haya, muddo 5 casho ah oo maanta laga bilaabayo iskaraabka halkaa aan ugu nimaadno iyo qolofka laamiga bartankiisa aan ugu nimaadno lagaga tegey, waxaanu sheegaynaa inaanu baabuurtayada dowladda hoose wiishashkayaga u dirino oo aanu qaybta booliska ku gurayno.
Geesta kale, qaar ka tirsan dadkii laga raray garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ayaa dowladda hoose degmada Burco ka difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Burco.
Waxaan ka hadlaynaa halkan aanu oolaan jirnay ee kubadda cagta. Kubadda cagta haddii ay tahay, waanu ka guuray. Wax degan aniga ugu horreeyey, wax ka guuran aniga ugu horreeyey. Guryaha nala siiyeyna waa guryo nagu filan oo wanaagsan oo waddadii ay ahaayeen nooga wacan weeye. Oo kubadda cagtana waanu ka raysanay, ma aha meel lagu jiri karo baabuurta. Dad baaba aniga iga dhaawaceen, xitaa ilma aniga iga joona bira ay galeen baabuurta jire. Markaa guryaha nala siiyey nagu filan oo wanaagsan oo wacan, dowladda iyo maayarkuba ayna siiyeen, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa. Dadkan iska hadlayna waa dad uun iska hadla, wax allaala wax ka jira hadalkaa ma jiraan.
Halkan waxaa weeyaan garoonkii kubadda aanu ka guurnay weeye. Maxay ahaydeen, waanad aragtay oo uu bannaan yahay. Meeshan lagu qabtay maxay ahaydey dhagxaantan iyo waxaa la yidhi guryaha la dhisayna waa dhul dad leeyahay oo jagooyin. Maxay ahaydey, annagu de waxaana halkaasaa nalaga rogo, hanti baa nala siiyey oo naloo dhisay. Hantidii naloo dhisayna aad iyo aad baan maayarka iyo madaxdaba aan ugu mahad celinayna.
Waxaan ka hadlaynaa maayarkayga waan u mahadnaqaynaa, dowladdeeda waan u mahadnaqaynaa.
Halkan kubadda cagtaa la yidhaahdaa waanu ka raysannay, guryaa lana siiyey, hay-ad baana siisay, sharaf iyo cisi baanu ku mudannahay. Maayarka iyagana waanu ugu shukrinaqaynaa 500 oo jeer.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo ay weli socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, ayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiinta guddida horumarinta ee degmada Faraweyne ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne ay u keeni lahaayeen goobta ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee lagu kordhiyey muddada 14-ka cishaa, iyagoo sheegay inay hadhay hal maalin oo keliya, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay waa mahad leh. Muddadii aan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay jirtay kaar qaadashada codbixinta sida quruxda badan ee noogu socotay haddaan nahay degmada Faraweyne iyo deegaanka hoos yimaadaba, taasoo iminka aanu leenahay inta hadhay oy berri ugu dambayso. War ciddii meel ku harsan amba baylihi jirtay berri toola harsan, warqadaadu way dhacaysaa. Wixii ka dambeeya isniinta wax alla waxaad qaadan kartaa ma jirto. Waxaanu kaa caawin doonaa gaadiidka, waxaanu kaa caawin doonaa sidaanu kuu soo gaarsiinahay kaadhkaaga aad xaqa u leedahay eed ku coday doonto. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha deegaanka degmada Faraweyne inay nala soo xidhiidhaan ciddii gaadiid u baahani iyo ciddii aan kaarkaa qaadanin muddadaa ka harsan oo berri toola haddii aan la yidhaahdo inay soo gaarsiiyaan baan ugu baaqaynaa gudiyo dibadba. Ciddii aan kaarkaa qaadanin yimaadaan baan ugu baaqaynaa saddex jeer iyo afar jeerba. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iska diiwaangeliyo degmada Faraweyne, dadweynaha iska diiwaangeliyo degmada Faraweyne berri toola Axada inay 6da maqriibnimo xidhmayso. Waar ka soo gaadha ilaa caawa, nala soo hadla, nala soo xidhiidha, maamulka degmada la soo xidhiidha, annagaa ku soo gaarsiin meel kasta ka joogta degmada, annagaa ku khasbay inaanu ku keenno, maadaama sanduuqa iyaga yaalla xarunta caasimadda Hargeysa uu ka soo fogaaday degmadii. Waxaanu leenahay dadweynaha inta qaadatana waanu uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa deegaanka Faraweyne iyo dadka hoos yimaada sida quruxda badan ay noola shaqeeyeen, sida aanay nooga dhagaadeegin markii aan u tagnay ay gunta uga soo ruqeena dadka tiradaale laga keenay, iyadoo hore kaadharku ay uga soo hoydeen 5 cisho goobaha ku sinaayeen. Waxaad moodaa dadku inaanay fahminba waxaan loo socdo. Qof kaadhkii intan lagu jiro aan kicin oon soo qaadanin baad arkaysaa. Waxa weeyaan, laakiin markii aan u tagnay aanu isdhex taagnay deegaankaas oo ay dad tiro badan ku harsanaayeen, waxaan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee odayaasheeda iyo deegaankeeda, rag iyo dumarba ay noola shaqeeyeen, ay dumarkii hoos wada sitaa halkaa uga wada yimaadeen, iyagoo qaarkood ay ka yimaadeen bankii Dhancadde iyo maxaa la yidhahdaa xuduudda halkii Xarshin meel fog ay ka yimaadeen.
Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay ka joogaan Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta. Waa xaq muwaadinku leeyahay, adigoon cidna u danaynahayn. Waa xaq aad ku leedahay waddanka, waa kii laguugu codayn lahaa, waa kii aad ku codayn lahayd. Waxaa maanta berrito soo gabagaboobi doona gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Marka waxaan leeyahay labadaa gobol ciddii ka harsan ee aan qaadanin ilaa berrito makhribka, insha Allah waxaan idinku boorinaynaa inaad qaadataan kaadharhkiina ood ka doonataan goobaha ay yaallaan.
Anigoo ku hadlaya afka xogayaha guddida horumarinta deegaanka Faraweyne, ahna dad isku xilqaamay sidii ay u caawin lahaayeen walaaladooda kaadharhkoodii aan qaadanin, horena uga shaqaynaya deegaamada Faraweyne oo dhan oo dadkii joogay aanu ka mid nahay, mar walba deegaamo badan laga keenayo, taasi oo guddidaasi isxilqaantay oo inay gawaadhida ilaa halkaa ka keenaysa ay keentay.
Maanta oonu ku sugannahay goobtii kaadh qaybinta ee halkii hore, halkii uu ahaan jiray kantaroolkii hore ee Hargeysa. Waxaa runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ah in dadka tirada intaa leeg oo runtii duruuf badan oo haysatay awgood intay u soo dhigeen kaadhkaa inay qaataan halkaa u soo maray, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha bartan taagan iyo inta maqan ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo guddoomiyaha guddida horumarinta degmada iyo dhammaan xubnaha muhiimka ah ee halkan jooga iyo inta maqanba, dadaalkii iyo tacabkii aan kala go'a lahayn ee ay ka geysteen kaadh qaadashada iyo dadka sidii u abaabuli lahayn.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mida madax dhaqameedka degmada Allay Baday ayaa faahfaahin ka bixiyey inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa saddex qodob baan ka hadlayaa: laba practical aan usoo arkay iyo mid aniga Ee khusayso waajibaadkayga hadde. Waxaan leeyahay ree Allay Baday, waxaan u sheegayaa godob aynu qaadno iyo guuracas lagaga guuro, labadaaba waan soo arkay. Godob baynu qaadaynaa, godobtii haddaynu qaadayno, war waa inaad halkaad godobta u qaadaysaa qiimo iyo sharaf aad ku yeelata. Waxaan soo arkay inaan sharaf iyo karaamo iyo qiimo aad ku leedahay meeshaasi inaanay jirin, kii sii joogay inaanu sharaf iyo qiimo ku lahayn, kuwa soo socda ee imanayaana aanay sharaf iyo qiimo ku lahayn. Sahankaygu wuxuu noqday godob la'aan aan soo saami. Aniga waajib weyn baa iga saaran, hadhowna waxbaa la iska weydiin doonaa markay taariikhdaa qori doonto hadhow. Madax dhaqameedkii reerka haddaan ahay, sahankayga wuxuu noqday godob la'aan. Inaynu godob la'aan ku joogno ayaan anigu soo qaaday. Waxaanan leeyahay cid meesha inoo joogta oo matelaysa Allay Baday oo wax u soo goynaysa ma jiro.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa anaga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, dhammaantiin ba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.